Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkaygan waxaan kusoo qaadanayaa weli waa sharci kala noqoshadii uun. Waxaa jirta nin magaciisa la idhaha Daakir, channelkiisana ay ugu qorantay War Idaa TV, ayaa waxaa la yidhi Sweden baa sharciga lagala noqday. Arrinkaasaa doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo iyo shaksiyan balse aan ka aaminsanay, maadaama aan in badan ismaqalay oo aan wada hadalnay ninkaa la idhaha Daakir oo aan dee shaksiyan isku naqaano. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkayga arrinkaasaan kaga hadlayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad sii like garayso muuqaalkayga, share garayso, haddaad YouTube-iga daawanaysana aad subscribe saarto. Waxaan soo qaadanayaa nin shaksi ahaan aan jeclay hadda siduu u sheegayo inuu yahay nin la qabiil ah ama la hayb ah Daakir, arrinkana wax ka leh ayaan horta hadalkiisa soo qaadanayaa. Siday wax yihiinna markaasaynu dul istaaginaa. Bal aynu wada daawano ninkan. Nin sarkaalaa tahay, bal nooga sheekay Waridaad TV arrinkiisa, ninkaanu asxaabta nahay.
Wuxuu yidhi shalay wala soo shirtagay bay dacweysay runtii waa wax aad loola yaabo.
Waxa uu yidhi ninkaa Daakir waxa uu la soo shirtigay huwan bay dacweysay. Uu la soo shirtigay. Ereyga shirtagga marka la idhaahdo, macnaha qofkaasi been buu meesha la yimi weeye. Shirtag annaga markaa nahay, dabcan reer waqooyiga o dhami, macnaha qofkaasi waxaasuu la shirtigayaa. Inta badan waxaan naqaanaa macnaha wax yara si yasitaan baan naqaanaa. Qofkaasi waxaas iyo waxaas la shirtigay, saas oo kale. Macnaha arrinkii uu dhammaa uu sheegay, uu yidhi sharci baa laygala noqday, shirtag buu ka soo qaaday.
Waxaa isweydiin mudan, dalka Suudaan waa la ninkaas markaa dib horta waa nin geesi ah, laakiin aqlaabadii bay ka gashay in ay magaciisa inuu dilo iyo magacayga inuu dilo iyo magaciisa ayaa qalad ka gashay. Waa la caawin
Macnaha ninkan waa nin Habar Jeclaasaan jeclahay. Marka magaca iyagu dilay magaciisa markuu leeyahay saasuu ka wadaa.
Karaa hadduu saa u hadla dadka waa run.
Waa la caawin karaa buu yidhi. Macnaha ceesh buu halka meeshii soo geliyey, wax ceesha la idhaahdo caawin. Yaa la wax siiyey, igu soo shubay, waa caawin layn buu kule, waanu caawin layn. Nin lixdiisa lixaad qabu leey, waa caawinan aniga. War sarkaal, sidee tahay adeero?
Wuu mutaysan yahay in wax la siiyo, waayo waa geesi 8dii bilood u dambeeyey, waa ninkii makaratay aad iyo aad qaranka u difaacayay buu ahaa. Laakiin arrimaha noocan ah oo makaratay in meelaha wax lagu soo qorqorayo, waxyaalaha beenta ah ee magacdilka ah, runta laga fiican yahay. War haddii aad wax rabto, wallahi 200,000 oo euro waa kuu ururin lahay, anigaa ku siin lahay. Laakiin magaca Habar Jeclo inaad ku ciyaarto, magaciisa inaad ku ciyaarto, wallahi waa laga fiican yahay, ma fiicno, ma fahamtay? Suudan oo dal xor ah oo xitaa xornimada Suudan waxay ka gaadhay dalkeeda, xitaa diimaha lagu caayo iska dhaaf adigu.
Waa run, anigaaba halkan idinku soo gudbiyey nin kitaabka Qur-aankaa gubay intuu ummad weliba isugu yeedhay. Waa reality hadalkaas horta, waa hadalka xagga xorriyadda.
Waxba samaynin, ma fahamtay? Xitaa waxa lagu xidho xitaa male videoyada marka la eego. Marka anigu arrintani waa laga yara fiican yahay, arrintaas way kaa fakatay. Waxay ahayd inaad intaada wax samaynaad ka fiirsato ayay ahayd, inaad annaga nala soo xidhiidho isaa oo dhan laga saari lahaa. Haddaad dadka si soo xidhiidhin kama jirto, mana dhicinin jabkiisa sheegay, inkastoo adiga dee aan lagu dacweynin oo adigu waxba noqon oo waxaan ay been yihiin, laakiin ragga jabkiisa banaanka ma keeno.
Waxa uu sii gaarsiiyey xataa martabadii labaad oo ah ninka ragga ah inuu dhibaatadiisa maaragtay qarsado, inta badan waxyaalay u qabsoomana uu soo muujiyo. Waa martabad sii labaad. Marka dhibaatada uu ka hadla la keeno, dhibaato labaad sii weeyaan.
Arrintaasna magacayga waadna kaga dishay, magaciisa oo dhanna waad ka dishay. Barniyo dib iskugu noqo, arrintaas waa laga wanaagsan yahay. In lagu caawin waad mutaysan tahay, sababtoo ah dee geesi qaran baa tahay. Laakiin Isaaqu way ku afgaran waayeen. War Daaroodkan ma garatay gaajoonaya ee social media ka neceleeya.
Waayo, qodobkana wuxuu kusoo xidhay sida hadda iga muuqata in uu leeyahay ii sheegeen waa lagu afgaran waayey, macnaha caawiyaad lahayd markii aad wax akhriyeysay eed YouTube-ka maarata ka qaylinaysay, qaabkaas ku wada.
Ee dadkooga difaacay ee faqrigu dilay, dee waa la caawiya, waa lasoo caawiyaa kuwaas Daaroodka ahaa. Daaroodka iyagoo faqri ah iyo haddana is caawinaya. Dadkii innaga ahaa magarta lagu xaban jiray, dadka lacagta la oran jiray, reerka lacagta la oran jiray, is caawin mayno, kiin ahliga ma caawinayno. Taas horta waa dhibkeena haysta haddaan nahay beesha Isaaq, waa dhibka keliyana haysta. Marka waba ninkan waxaa lasoo caawiyo oo wax soo siiya oo ilaa 200.
Waa martabad saddexaad haddana soo caawiya, hadda soo caawiya waa maaragtay waa darajadii labaad, waa darajadii labaad, waa tii saddexaad haddana.
Soo ururiya. Waa laga fiican inuu meelaha kusoo qorqoro oo cadowga dhexdiisa ah inuu yidhaahdo waa la ii dacweeya, ayaa ku dacweynaya? Mustafa ayaa jooga, Daaroodna ma jooga, ayaa ku dacweynaya? Isaaq ku dacweynaya. Arrinkaasi ma fiicno iyo arrinkaasi dib ugu noqo, iskugu noqo. Waxaasoo kale nin ragga kuma hadlo. Ninka raggii jabkiisa ma sheego, xitaa beenna kama sheego. Adigoo lacag raadinaya inaad been sheegto, tirahdid waan jabaa oo meelaha Facebook kusoo qorqortid, waana laga fiican yahay. Adiga kaligaa ceebta kusoo gaadhi maysa, annagana wayna soo gaadhaysa, waayo annaga Habar Jeclada waa dad adag wey, maaha dad meelaha ah.
Macnaha markaan lahaa ninkan waa Habar Jeclo, waa sidaas oo kale. Waa ka hadda toos isugu sheegay inuu yahay nin Habar Jeclaa.
Wax kusoo qorqoran maaha amba jabkooda sheega maaha Habar Jeclada maaha. Waa ninka raggiisa. Anigu nin Habar Jeclaanayo Sulmado, wallaahi billaahi inaan horta qof weligay ma baryin oo alxamdulilah waa shaqaystaa, laakiin hadday dantu kalifto oon lacag raadinayay, waxbaan dhici, waxbaan boob.
Waay, taa intaasaan kaga imanaya hadalkiisa ninkaa. Haddaba ninkaa Daakir hal iyo labaan ka odhanaya. Horta inta aqoontayda ayaan maaragtay ku horeynaya. Ninkaasi waa nin ka weyn nin baahi iyo waxaa wuxuu sameeya, nin intuu baahdo been sheega ama xooggiisa ku kalsoonaan waaya oo yidhaa caawiya Isaaqo waan idiin hadlaaye. Ninkaa inta aan arkay ee aan anigu ka arkay, inkastoo dee rag telefon iska bartay waxay iska bartaan, waxay iska maaragtay waxay iska bartaan ay yar tahayba, laba ninoo dee wada dhaqmin oon maaragtay is arkini waxay maaragtay iska gartaa, iska maaragtay gartaan ama iska aqoonsan ay yar tahay. Haddana ninkaasi sidanu ninkani u sheegayo haba yaraatee nin meella kasoo gala ma aha. Ninkaasi nin hunguri maaragtay wax ku raadiya ma aha. TikTok buu leeyahay, TikTokta xataa live kama soo galo, iska daa wax kale eh. Maalmo dhexoo furtay Facebooka, furaa lagala dhamaan waayo commentiga, war Facebook furo, war Facebook page furo, aad wax ka samayside. Waa mar dhexoo dar Ilaahay isaga furtay. Hadda waa mar muuqaaladiisa la qaaqaatay oo maaragtay oo dadkii lagu tahambaabiyey oo siyaalo khaldan xataa loo isticmaalay ayaa maaragtay sheeg uu furtay. Waa talabaada, ninkani waa nin Yurub jooga, sharcina leh, shaqaysan karana. Markaa qof baahan war inaad ama saaxiibkii Daakir meel la ninka soo gala ma aha. Dhanka sharciga, wallaahi Sweden horta way adagtay in qof sharci maaragtay lagala noqdaa. Laakiin isagu horta intii uu waxaan uu sheegay maanaa wada hadlin oo ismaanaa maqlin. Laakiin oo dabcan wuu iska mashquulsan yahay, waanaaba iska garanaya qof dee haddana YouTuber ah, haddana dabcan dhibtaasi la soo kulantay, dabcan wuu iska mashquulsan yahay, anaa iska fahmaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye arrinkaas waxbaa ka jira. Horena ninkan waa loo dacweeyey, waxyaale aanu geyn baa lagu soo eedeeyey, waxyaalihii baa lagu waayey. Dacwaddaasi ninkaa way daba socotay. Horaanu u sheegay oo wakti hore ayuu sheegay in ninkaa dacwado hoose ku socdaan, sidii baanay ugu socdeen. Marka arrinkaa sharciga waxbaa ka jira, waana war inaad beenna ma sheegi karo oo waxaa sharcigiisa nin ka been sheegi kara ma aha. Arrinkaas anigu saasaan ka aaminsanay saaxiibkii Daakir, arrinkaana saasaan ka aaminsanay. Insha Allah wixii ra'yigaaga aadna commentigaad igu soo qori doontaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad isdhaafiso, share garayso, insha Allah asxaabtaada aad sii gaadhsiiso. Bal sidoo kale fikirkaagana aad balkaa commentiga nagula wadaagto haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.